Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aan u jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada istuudiyaha magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaan alaaba waxaanu ku soo qaadanaa mawduucyada aanu door bideenno in markaasi daawadayaashayadu uu si aada u xiisogelin doono, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga waxbarashada, fanka, dhaqanka, suugaanta, siyaasadda iyo weliba barnaamijyada gaarka ah. Haddaba barnaamijkeenna Kulan ayaa waxaanu ku casuumnay shaksi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota iyo jaaliyadda Galmudug State of Somalia, amba Galmudug State of Somalia aan idhaahdo. Waa Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed oo ah runtii shaksi naftiisa iyo wakhtigiisa intaba uu huray sidii uu u horumarin lahaa dadkiisa iyo weliba dalkiisa. Saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed. Caaqil Cabdirasaaq, kusoo dhawow Somali Cable.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa bahda Somali Cable soo dhoweynta sharafka badan oo aad igu soo dhoweyseen istuudiyaha.
Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle, waxaad ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota. Haddana waxaad u tafaxaydatay oo muddooyinkan badan aanu ka arkaynay shaashadaha adduunka oo dhan, adigiyo dalkii Soomaaliya dib ugu noqday, dhismayaal ka hirgeliyey, dadkii gubaabinaya. Marka ugu horeysa horta, halkee baad tagtay, maxaadse ka soo qabatay dalkii Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka tegey bishii la oran jiray Julay 26-keedii, markii hadda ugu dambeysay. Gaalkacyo waa tegey, waa kasii gudbay meesha la yiraaho Afbarwaaqo oo degaan fiican ah oo dagaaladii xarbi ehelku ragaadiyeen ayaan tegey. Waxaan u tafaxaytay dadkaas Soomaalida ah inay nabad helaan, inay haddii Alla kura wada noolaadaan. Waa dhul wanaagsan, beeruhu ku fiican yahay, bad buu leeyahay. Waxaan ka yacni sameeyey intii mataqaanaa lagu shaqaysan lahaa oo dowladi lahayd. Hotel sharaf badan baan ka dhisay oo martida, waxaan ka dhisay gurigii gobolka, saldhig booliis baan ka dhisay. Haatana waxaan jeclahay in isbitaalkii iyo waxyaale yaryar oo ka dhiman guryihii dadweynaha aan ku daro. Marka dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, lama kala xigo, dadkoo dhan buu deeqaa, bad iyo biri buu leeyahay. Hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Puntland jiro, waxaan ku soo dhoweyneynaa dalkaas in la wada leeyahay oo badda u dhow oo khayraadku ku jiro in laga wada faa'iidaysto, wixii nabadgelyo ah na aan ka shaqayno. Aniga iyo odayaasha yaa u xil saaran xagga nabadgelyada.
Waa gartay. Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waa shaqo hanti badan u baahan. Dhismayaalkii waa markhaati ma doonto, indhahayagaanu ku aragnay, miidiyahaanu ka aragnay. Hantidaas xaggee bay kaaga timid? Ii sheeg.
Hantidaasi waxay iiga timid jaaliyadda dibadda oo Galmudug yaa waxay ii cawintay si fiican oo waxa aan ku dhisay, anugu nin maalqabeena ma ahi.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin hantidaasi waxay iiga timid jaaliyadda Galmudug, hadba intii aan ka helo.
Waa gartay.
Hadday Sweden joogto, hadday London joogaan, hadday Maraykan joogaan, hadday Canada joogaan, intaasaa igu cawintay wixii aan halkaas ka soo qabtay oo quruxda badnaa oo waddanka aan ku dhisay. Jaaliyadda Galmudug baa iga cawintay.
Waan gartay. Maamul goboleedyo badan oo isbedbedelayay, mas-uuliyiin badan ayaa waxay soo mareen Galmudug State of Somalia, maamul goboleedka Galmudug. Ilaa iyo haddana waxaa la oran karaa wax weyn kama aanay qaban dhismaha iyo horumarka, iyo haddii dekad ay ahaan lahayd, hadday jid ahaan lahayd. Marka maamulka Galmudug kaalintiisi wuu gabay, ma la oran karaa?
Maamuladii hore waxna waa qabteen, mana dhammaystirayn, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday dekada tahay iyo hadday dhismo tahaba. Hadda ballanqaadkii Xaaf Ducaale baanu sugaynaa.
Madaxweynaha Galmudug hadda la doortay.
Madaxweynaha Galmudug oo la doortay inuu ballanqaadkii fuliyo oo uu wax ka qabto dhismaha nabadgelyada, dekadda. Waanu sugaynaa, waana ku rajo weynahay inuu ka soo bixi doono.
Waan gartay. Afbarwaaqo muuqaaladii markii la furayey guryaha guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo saldhigyada iyo markii la furayey, sidaanu arkaynay, dhul wuxuu ekaa aada u barwaaqaysan, dhaqashada xoolaha ku fiican. Badna waaban arkaynay, walowba aanan dhulka weligay aanan tegin, aan kula kaftamo. Marka ma isleedahay dhulkaasi haddii hanti badan la geliyo waxyaabo badan baa kasoo bixi kara?
Si fiican. Dhulkaas waa caan, xoolaha caan buu ku yahay, waa meesha xooluhu ugu badan yihiin oo ku dhaqmaan. Dal ahaantiisa baddu waxay u jidhaa 30 kilomitr.
Waa gartay.
Meesha baddu ka irmaantoo Galhagoog la yiraa.
Waa gartay.
Bad iyo biriba waa leeyahay.
Waa gartay.
Beertuu ku fiican yahay, dhaqashada xooluhu ku fiican yahay. Waxaan ummadda ugu baaqayaa Soomaaliyeed meeshaas inay maal gashadaan. Waa dhul wax waliba ka bixi karaan, hadday beer tahay iyo hadday dhaqanka xoolaha tahay, hadday kalluun tahay. Waa meel laga faa'iidaysan karo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto ayaan ugu baaqayaa inay maalgashadaan.
Waa gartay. Dhulkaas quruxda badan ee aad mashaariicdaas badan aad Cabdirasaaq Cabdulle aad ka soo hirgelisay, iyadoo xaaladii dekadii Hobyo xagee bay idiin maraysaa arrimaheeda?
Dekadii Hobyo rajo fiican bay leedahay. Jidkii waa la sameeyaa. Maalin dhaweyd Brofesor Jirwac iyo aniga Gaalkacyo ka baxnay, waxaanu tagnay Hobyo. Intii ugu xumayd oo boolaha lahayd waa la sameeyey. Ilaahay xamdigii, wuxuu ii sheegay brofesoorku intii 2 bilooda Hobyo inaan ku gaari doono, kabacdina aan Wisil ka soo bilaabi doono oo u soo koci doono dhanka Gaalkacyo.
Waa gartay.
Marka barwaaqo iyo nabad baa dee halkaasi ahayd, shaqo fiicanna waa ka socotay.
Adduunyadu maanta waxa ay ku horumartay, la odhan karaa dadkii Soomaaliyeed ee gudiha dalka joogay waxa ay ku badbaadeen intooda badneyd jaaliyadii dibadda jiray. Adiga oo telefishinka caalamiga Somali Cable baaqaaga maanta uga faa'iideysanaya, jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan jaaliyadda Galmudug State oo dhulkaasi u dhashay oo ka soo jeeda, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa dhulkaas waa dhul aan qabow lahayn, kulaylna lahayn.
Waa gartay.
Waa dhul lagu noolaan karo. Dhulkana dadkiisaa dhisa.
Carasan ah.
Oo carasan ah.
Waa gartay.
Oo dihin, macdan hadday tahay, hadday kalluun tahay, waa dhul dihin. Waxaan leeyahay dhulka waxa laga qabsado oo hala dhisto oo dib jahliyaduhu ha ugu noqdeen oo waxa ka soo saareen, hadday dhismo tahay iyo hadday wax kale tahay iyo badda hadday tahaba. Dhulkii wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay. Waxaan oran karaa dhulka dhulka ugu fiican weeye. Jaakad baada xiranayn, shaati wax qaadanaysaa khafiifa, meeshaad doontaa seexanaysaa. Bal Ilaahay calaamadii, kulaylna male, qabowna male, cimilo isbedesho male. Marka dhulka waxaan leeyahay dadkiisa ayaa dayacay. Marka hadda la joogana jaaliyaduu meel kasta ha joogeen iyo kuwa gudaha ku jiraaba, dhulkaa laga shaqeeya yaan ugu baaqaya.
Waan gartay. Jaaliyadaha kaleeto ee iyagu dalka Sweden iyo dalka Ingiriiska jooga, waxay qaarkood mar aanu barta internetka shaksi aada loo filayey oo loo sugayo oo in la arka raba ayaa tahay. Markaasi dhaqaale aruurintaada iyo dhiirigelintaada ma Maraykanka keliyaad ku koobaysa, Cabdirasaaq Cabdulla Guuleedow, mise Yurub iyo Sweden iyo London aad baa lagaaga sugayahay, dhulkaasna waad u socotaa?
Haddii Ilaahay idmo, waxaan jeclahay Sweden inaan tago, Londonna tago.
Dadka aan u baahanahay ama aan macruufka nahay ama aan ismaqallo halkaasuu u badan yahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wacyigelin tahaba. Dhulkaa waxaan jeclahay inaan tago oo ka bilaabo London, bacdi Sweden.
Waa hagaag. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay la kulanka iyo soo dhoweynta stuudiyahayaga Somali Cable, Somali TV, State of Minnesota, aanu maanta ku soo dhoweynay shaksi la oran karo keligiis ayaaba ummad ah, sida uu ugu guntaday wax u qabashada dadkiisa iyo dalkiisa. Haddaba jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan jaaliyadda Galmudug State ee dhulkaasi ka soo jeeda, waxa aanu aniga iyo Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleedba idin leenahay: waa dalkiinnii, jeebka gacanta geliya. Dhisma hadday tahay, masaajidadiibaa dhiman, waxaa kaleetoo dhiman jidadkii waaweynaabaa dhiman, dekadii jidadkeediibaa dhiman. Waxaan idinka codsanayaa cid allaale iyo cid maanta daawanaysa barnaamijkeenna Kulan ee uu martidu inoogu yahay geesi haliyey ah, qiimo kule dadkiisa iyo dalkiisa, waa Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed, inaad garab istaagtaan, dhismayaasha u dhimanna aad u dhammaystirtaan. Weliba jaaliyadaha uu haatan socdaalka ugu socdo, sida jaaliyadda London ee Galmudug State kasoo jeeda iyo jaaliyadda Sweden, waxaanu idinka codsanaynaa in soo dhoweyn aada u heer sarreysa keliya looma baahnee, weliba jeebabka gacanta la geliyo oo dhismayaashaasi in ay suurtagalaan Ilaahay idankiisa aad la garab istaagtaan Cabdirasaaq Cabdille Guuleed. Barnaamijkii Kulan ee idinkaga imaanayey telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalooyinka mataanaha ah ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo Caaqil Cabdirasaaq Cabdulle Guuleed waxaa barnaamijka quruxdiisa, soo saaristiisa mar walba igu garab taagan soo saaraha sare, saaxiibkayga qaaliga ah, Isma Muusa Al Salebaniya. Idil ahaantanba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.